Tan iyo shalay, indhaha shacabka Kenya iyo kuwa caalamkuba waxay ku sii jeedaan garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Kenya, kuwaasi oo laga sugayo inay go'aan ka soo saaraan dacwadda ka dhanka ah natiijada doorashada madaxtinimada ee uu gudbiyey hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga. Odinga oo ka mid ah musharaxiinta doorashada madaxweynenimo ayaa Isniintii shalay maxkamadda u gudbiyey waraaqaha uu ku xoojinayo kiiskiisa, isagoo doonaya inuu waxba kama jiraan ka dhigo go'aanka guddida doorashooyinka Kenya ay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay sheegeen inuu ku guulaystay William Ruto inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona dalkaasi Kenya. Khudbadu Odinga jeediyey kadib markii uu shalay maxkamadda geeyey caddeymihiisa ayuu ku sheegay inuu dagaal kula jiro sidii uu u xaqiijin lahaa in dowladda Kenya aynay gacanta u gelin kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dantooda oo keliya raacda. Ruto oo ah musharaxa ku guulaystay doorashada balse dacwadda laga geeyey kooxdiisa ayaa wax jawaaba ka soo saarin eedeymahaasi, iyagoo ka warsugaya go'aanka maxkamadda. Sida sharciga dalkaasi uu dhigayo, ilaa maxkamadda sare ay go'aan ka soo saarayso, Ruto ayaa ah madaxweynaha la doortay ee Kenya. Tan iyo markii uu guddoomiyaha guddida doorashooyinka dalka Kenya ku dhawaaqay inuu guulaystay tartankii William Ruto, islamarkaana uu ku guulaystay codadka 50%. Waxaa si adag uga soo horjeestay hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga, isagoo sheegay in doorashadaasi wax isdabamarin lagu sameeyey. Ilaa shalay waxaa la hadal hayaa waddada cusub ee ay u jeesteen siyaasiyiinta Kenya, waxaana dalka ka jiraysa hubanti la'aan ilaa laga soo saaro khilaafka hadda taagan go'aan kama dambaysa. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.